Sidaan la soconnaba, muddo ayay Puntland nabadgelyadeeda qayb ka ahaayeen. Muddo ku siman dhowr iyo 20 sano waxay ahaayeen ciidamo ka howlgalaya Puntland. Ciidankan BSF, wax yar oo kooban taariikhdiisii iyo aasaaskiisii. Ciidankan waxaa lagu aasaasay markii hore inay ahaayeen ciidamo si gaara u tababaran oo isugu jira ciidamo sirdoon iyo kuwa howlgallo fuliya oo deegaanada Puntland ka howlgala. Maraykanka ayaa dhisay. Sargaalkii ugu horreeyey ee BSF loo magacaabana, marka laga soo tago in iyada oo BSF ay midaysan tahay oo sirdoon iyo military ahaanba u howlgalaysa, waxaa jirtay in muddo kadib lakala qaaday oo 2000 iyo meelaha dabayaaqadeeda lakala qaaday oo loo kala qaaday hay-ad sirdoon iyo sidoo kale hay-ad military oo si toosa markaas u howlgasho. BSF halkaas ay ka timid. Markii BSF la aasaasay, waxaa sargaalkii ugu horreeyey ee loo magacaabay noqday Cusmaan Diyaano oo ah Asad Diyaano aabihii. Muddo ayuu hogaaminayey. Isagoo muddo hogaaminaya kadibna waxaa xilkii ka qaaday oo bedelay Faroole, waxaana uu ku bedelay wiilkiisa Asad Diyaano. Asad Diyaanona muddo kadib waxa uu damcay inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Puntland oo uu u dhiga rugto dhanka iyo siyaasadda. Waa uu ka tanaasulay xilkii, walaalkii ayaana mar kale loo magacaabay oo Cabdiweligaas ayaan filayaa in uu u magacaabay. Cabdiweligaas markii uu u magacaabay Maxamuud Cusmaan Diyaano, wixii intaas ka dambeeyey isaga ayaa hogaaminayay. 2021-kii Deni ayaa isku dayay in uu bedelo Maxamuud Diyaano oo uu xilka ka qaado, waxaana Deni uu ku fashilmay in xilka qaadistii ay hirgasho. BSF waa ay diiday, way ka hor timid, dagaal ayaa Boosaaso ka dhacay, waana lagu kala adkaaday oo BSF waa la loodin waayey waqtiga. Waqtigaana waxay u muuqataa in Deni uusan haysan awoodda ciidan ee maanta uu haysto, oo ay ka mid yihiin ciidamada RRU-da booliiska, ciidanka ee BMBF ta iyo dhammaan ciidamadaas inuusan haysan ayaa waagaas markaasi lagu tiriyaa in ay jabka iyo guuldarrada ay u keentay. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu go'aansaday inuu dhistay ciidan BSF la mid ah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walba idinoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Puntland oo laga cirib jirayo ciidamada BSF ee muddooyinka ugu dambeeyey dagaalka culus kula jira ciidamada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale maanta ku celiyey inaan la aqbali karin ciidan aan ahayn kuwa Puntland inay ku sugnaadaan deegaanadooda, isaga oo sheegay in ciidanka BSF tilaabo adag laga qaadayo, dhammaanna laga ciribtirayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba u muuqata ciidamadii muddooyinka ugu dambeeyey ee ku abaabuleysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay kusoo dhammaadeen si guuldarro ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa horey sidoo kale u sheegay in ciidamo xooggan ay ku diyaarsheen gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo astaamaha ka soo baxaya ay u muuqdaan ilaa iyo hadda inay ku ekaayeen warqadaha iyo dukumentiyo loo geeyey madaxtooyada, kuwaasoo loo sheegay in ciidamo xooggan lagu diyaariyo deegaanada. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa guud ahaantood ku fashilmay inay jaha qura ay kaga yimaadaan awoodda culus ee ka imaanaysa dhinaca maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland, una sheegay inuu xarigga u dabciyo askarta iyo ciidamada, lana joojiyo awoodda xooggan ee lagu muquuninayo. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada BSF iyo madax sare oo ka mid ah raggii haldoorka u ahaa muddooyinka ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in socdaal dheer ay galeen kadib qaybo badan oo ka mid ihii ay gaareen magaalada Laascaanood. Ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaasana waxay u qaybsameen laba qaybood, waxayna ku kala tageen aragti ay ku midoobaan, iska dhaaf inay iska difaacaan maamulka Puntland. Haddaba ciidanka qaybsamee BSF sidee bay u kala qaybsameen? Maxaase keenay inay qaybsamaan? Xarunta BSF ee kaga sugnayd magaalada Gaalkacyo iyo xarunta BSF ee kaga sugnayd magaalada Boosaaso, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya habka ay ku galeen ciidamada maamulka Puntland? Bulshada deegaanku sidee bay u arkaan isbeddelka lama filaanka ee ka dhacay deegaano iyo xeryo muddo dheer ay ka arriminayeen ciidamadii awoodda badnaa ee deegaanada Puntland muddo u ahaa hormuudka, balse maalmihii ugu dambeeyey sida weyn oo u beegsanayay maamulka Saciid Cabdilaahi Deni?
Laga soo bilaabo dagaalkii ku qabsada duleedka magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagula wareegay qaar ka mida gaadiidkoodii, lana qabtay askar badan oo maxaabiis ahaan loo xiray. Qodobadaas ayaan halkan ku falanqeynayaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waraysigii hore aada maqasheen oo isna si gaar aan ugu falanqeynayno anigii Muliidba ayaa halkan ku daawan doontaan oo dhammaystiran. Bilowga horena waad maqasheen. Daawadayaal, waad mahadsantihiina. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale ayaan leenahay, inagoo aan ka wada qeyb gelayno xaaladaha ka socda deegaanada maamulka Puntland iyo isbedelada waaweyn ee lama filaanka ee halkaasi kasoo ifbaxay. Magaaladii Boosaaso ahayd iyo magaalada Qardho, magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamadii quwadda badnaa ee muddo dheer ka howlgelayay deegaanada maamulka Puntland ee la oran jiray BSF, Puntland Security Force, balse ay dhowaan ku dhawaaqay maamulka Puntland inaysan jirin wax ciidana oo BSF la yidhaahdo oo ku sugan deegaanada Puntland, ayuu Madaxweyne Deni ka dhabeeyey inaysan ciidan BSF la yidhaahdo aysan ka jirin deegaanada Puntland. Sad la socoteen, weerar hore ayaa lagu qaaday oo duleedka magaalada Boosaaso lagu beegsaday, waxaana halkaasi ka dhacday arrin la yaab laheyd oo gaadiid sagaala ay wateen mid ka mida looga gubay, sideeddii kalena si la yaab leh oo lama filaan ah ugu gacan galay ciidanka Daraawiishta. Intaa kadib BSF waa la hadal hayay tillaabada ay qaadi doonto iyo halka ay u dhaqaaqi doonto, laakiin waxaa xigay inay isku abaabushay mar kale ciidan yaroo kooban oo joogay xerada magaalada Gaalkacyo oo Puntlandna awooddeeda kama dambaysta ah sidii ay horeba u saartay laag ay mar kale Gaalkacyo isugu keentay. In ka badan 5000 oo askari ayaa lagu jiheeya magaalada Gaalkacyo si guud ahaanba halkaas aysa uga dhaqangelin go-aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waday ee ciidanka BSF ku saabsan. Waxaa maalinta shalay la weeraray xaruntii ciidanka BSF ay ka lahaayeen ama ay ka deganaayeen xeryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo oo muddo dheerna ay ku howlgelayeen, halkaasoo saanad fiican ay u taalay, aheedna xarun la odhan karo waxay ka mid ahayd xarumaha sida weyn u qalabaysan. Qadar yaroo daqiiqadaha kadib weerar culus oo lagu qaaday BSF, wixii dhinta mooye wixii noolaa wax cararay iyo wax maxaabiis laga dhigay ayay noqdeen, waxaana halkaasi la wareegay ciidanka maamulka Puntland. Weliba arrintaasi waxaa wax laga xumaada ahayd in halkaasi dad shacabu ay gudaha u galeen oo agabyadii ciidanka qaarkood la arkaya iyagoo halkaasi ka qaadanaya ama ka billaqaysanaya. Intaas kadib madaxweynaha ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inaan la ogolayn 2 maalin kadib ciidamo aan kuwa Puntland ahayn inay ku sugnaadaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana bilaabatay isla hamiinka xalay isbedelo waaweyn ilaa shalay hadalkii kadib madaxweynaha laga dareemay dhinaca BSF iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameeyeen. Magaalada Qardho haddaan ka bilowno, isla shala galab ayay baneeyeen saldhigga ay ka deganaayeen, iyagoo aaday xagga iyo xagga lagu magacaabo Sarmaan ama gobolkaasi Taleex ayay aadeen oo halkaas ayay u leexdeen ciidankii ku sugnaa Qardho, iyagoo hubkoodii iyo wixii qaadan kareen hore usii qaatay. Intaa kadib ciidankii ku sugnaa magaalada Boosaaso oo xogta Gaalkacyo, xogta Qardho iyo deegaano badan oo ay isaga baxeen BSF gacanta ku hayay ayaa go'aansaday inay halkaasi ka guuraan oo ay aadaan dhinacaas magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay tahay goobta ugu dhow aana ka fogeyn deegaanada Puntland, sidoo kalena ay kala sii shaqey karaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo jiritaankooda iyo mushaaraadkooda ay kusii qaadan karaan. Laakiin nasiib darada ku dhacda waxay ahayd ciidankaasi inay isku raaci waayeen inay halkaas iyagoo dhammaystiran ay ka baxaan. Saraakiishii askartiiba way kala qaybsameen, waxayna u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka midii waxay door biday inaysan deegaankooda iyo dadkooda aysan ka tegayn, maamulkoodana isu dhiibayaan, ayna halkaas doonayaan inay ciidan kasii ahaadaan, xeradoodana ay ku sugnaanayaan, ciidamadana iyagoon la dagaalamin ay weliba xeradooda kusoo dhaweynayaan. Wixii go-aana oo maamulku ka gaarana haddii laga dhigayo ciidan Puntlandna, sida madaxweynuhu uu sheegay, ay diyaar u yihiin, haddii loo diidana iyagoo shacaba ay deegaankooda ku noolaan doonaan, nolol aan ciidan ahaynna ay raadsanayaan. Qaybta kale waxay go-aansadeen inay la baxaan gaadiidkooda intii ay la bixi kareen, waxayna la aadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, xadda xilliga kan caasimad u ah. Halkaas ayay gaareen, waxaana la xaqiijiyey in saraakiishii hogaaminaysay intooda badan ay halkaas isaga dalaabeen. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Bari iyo Mudug iyo sidoo kale Nugaal, marka laga hadlaya arrinta BSF, waxay u jiheeyeen hal jaho, waxaana muuqanaysa in arrintaas lagu kala adkaaday Oo maamulka Puntland ay kaga itaal roonaadeen qorshe kasta oo Asad Cabdilaahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska oo ku shaqo tegay arrintaas, dowladda federaalkana kaga soo qaaday mushaaraadkooda iyo qorshahooda iyo abaabulayay, oo jihadaasi ahayd mid asaga lagu xisaabinayo. Sidaas ayay kusoo dhammaatay kiiskiisa, waxaana xilliga kan xaaladdu ay tahay mid BSF noqotay koox la dilay, kuwo maxaabiisa iyo kuwo fakaday iyo kuwo iyagu aan hadda joogin xarun gaara oo ay maanta xor u yihiin oo lagu xisaabtamayo. Ciidanka BSF markaan eegno, asal waxay ahaayeen ciidan loo dhisay inay guud ahaan amniga Puntland ay sare u qaadaan, oo dowladaha dunida sida Maraykanka oo kale ayaa taageerayay. Waxaana markii ugu horreysay noqday agaasimihii ugu horreeyey Diyaano, Asad Diyaano aabihiis Maxamuud. Waxaana uu markaa kabacdi noqday Asad ayaa loo dhiibay oo loo magacaabay, isagoo markuu u degarogtay siyaasadda oo aaday xilka madaxweynaha loo magacaabay walaalkiis Maxamuud oo hadda kii ugu dambeeyey ahaa. Waxayna ahayd meel ay muddooyinka ugu dambeeyey ama ciidan ay reer Diyaano isku babedelayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa intuusa khilaafkoodu banaanka imaanin u sheegay saraakiisha uu yeeray inuu xilalka ka qaadayo, kuwa kalena inuu u dhiibo la ogolaado, ciidankuna ay ahaadaan ciidan Puntland, iyagoo xuquuqdooda iyo sidoo kale halka ay uga jiraan ciidanka Puntland inay uga jiraanna loo ogol yahay. Way diideen, waana ay ka madax adeegeen. Ilaa iyo markaasna Siciid Deni wuxuu ka shaqeeyey in dowladihii taageerayaan inay mushaarka ka jartaan. Kadibna Asad Diyaano ayaa dowladda federaalka la hoosgalay, waxaana loo ogolaaday inay mushaaraad la siiyo oo laga mid dhigo ciidanka qaranka Soomaaliya. Laakiin weli magacoodii BSF kamaysan guurin, magacoodii ayay deegaankooda ku deganaayeen, laakiin hadda way soo xirmeen. Sida muuqata, abaabul xoogan ayay samayn doonaan oo ay ku doonayaan inay deegaanadii dib ugu soo laabtaan oo jaho kale iyo qaab kale iyo nidaam kale ay la yimaadaan. Laakiin saldhigyadii ay ka deganaayeen magaalada Gaalkacyo, magaalada Qardho, magaalada Boosaaso, dhammaantood waxaa la wareegay ciidamada maamulka Puntland. Waxayna u muuqataa in arrintaasi ay tahay mid culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amniba Asad Diyaano uu soo wajahayo. Guud ahaan galka siyaasiyiintu u hayay dhinaca BSF, dowladda federaalkuna waxay ku fashilmeen inay galkaasu noqdo mid ay maarey karaan ayna ka hortegi karaan ciidamada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waraysiga hordhacahood maqasheen oo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagaya. Weliba dood falanqeyna ayaa ina dhex maraysa aniga iyo falanqeeyaha barnaamijkan. Waxaana halkan aan ku falanqeyn doonaa sida ay wax u jiraan iyo guud ahaanba xaalka Puntland BSF kadib sida uu noqon doono. Bal aan wada daawano waraysiga, daawadayaal.
Waa mahadsan tahay, Cabdimaalow. BSF sidaan la soconnaba muddo ayay Puntland nabadgelyadeeda qayb ka ahaayeen, muddo ku siman dhowr iyo 20 sano waxay ahaayeen ciidamo ka howlgalaya Puntland. Ciidankan BSF, wax yar oo kooban taariikhdiisii iyo aasaaskiisii, ciidankan waxaa lagu aasaasay markii hore inay ahaayeen ciidamo si gaara u tababaran oo isugu jira ciidamo sirdoon iyo kuwa howlgallo fuliya oo deegaanada Puntland ka howlgala. Maraykanka ayaa dhisay. Sargaalkii ugu horreeyey ee BSF loo magacaabana, marka laga soo tago in iyada oo BSF ay midaysan tahay oo sirdoon iyo military ahaanba u howlgalaysa, waxaa jirtay in muddo kadib lakala qaaday oo 2000 iyo meelaha dabayaaqadeeda lakala qaaday oo loo kala qaaday hay-ad sirdoon iyo sidoo kale hay-ad military oo si toosa markaas u howlgasho. BSF halkaas ay ka timid. Markii BSF la aasaasay, waxaa sargaalkii ugu horreeyey ee loo magacaabay noqday Cusmaan Diyaano oo ah Asad Diyaano aabihii. Muddo ayuu hogaaminayey. Isagoo muddo hogaaminaya kadibna waxaa xilkii ka qaaday oo bedelay Faroole, waxaana uu ku bedelay wiilkiisa Asad Diyaano. Asad Diyaanona muddo kadib waxa uu damcay inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Puntland oo uu u dhiga rugto dhanka iyo siyaasadda. Waa uu ka tanaasulay xilkii, walaalkii ayaana mar kale loo magacaabay oo Cabdiweligaas ayaan filayaa in uu u magacaabay. Cabdiweligaas markii uu magacaabay Maxamuud Cusmaan Diyaano, wixii intaas ka dambeeyey isaga ayaa hogaaminayay. 2021-kii Deni ayaa isku dayay in uu bedelo Maxamuud Diyaano oo uu xilka ka qaado, waxaana Deni uu ku fashilmay in xilka qaadistii ay hirgasho. BSF waa ay diiday, way ka hor timid, dagaal ayaa Boosaaso ka dhacay, waana lagu kala adkaaday oo BSF waa la loodin waayey waqtiga. Waqtigaana waxay u muuqataa in Deni uusan haysan awoodda ciidan ee maanta uu haysto, oo ay ka mid yihiin ciidamada RRU-da booliiska, ciidanka BMBF ta iyo dhammaan ciidamadaas inuusan haysan ayaa waagaas markaasi lagu tiriyaa inay jabka iyo guuldarrada ay u keentay. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu go'aansaday inuu dhistay ciidan BSF la mid ah, tababar gaara leh, sida militariga u howlgala, waana uu ku guulaystay. Waxaa la soo gaaray marka xilka qaadistii Siciid Deni markii u hirgeli weysay, faraha ayuu ka qaaday.
Waxaana uu magacaabay mar kale Maxamuud Diyaano, waxaana uu ka dhigay darajada markaasi gaashaanla sare oo ciidanka hogaaminaya. Intaa 2021-kii wixii ka dambeeyey, BSF ilaa laga soo gaaro 2025-kii bilowgeedii waxay ahaayeen ciidan deegaanada Puntland ku sugan, cidna aan hoos tegin. Dowladda federaalkana dhowaan ayay markaasi kusoo biireen. Marka kusoo biiristoodii dowladda waxa ay caqabad ku noqotay maamulka Puntland. Siciidani waxa uu arkay ciidan tababar intaasi la eg leh, awooddaas leh, hubkaas haysto, gudaha Puntland ku sugan, dowladda federaalka hoos tagay, deegaanadii yaqaano, si weyn dhulka u kala garanaya. Waxa uu arkay inay caqabad ku tahay hogaamintiisa Puntland, mashruuca dowladda federaalka ay wadatana ay fulin karaan. Siciidani mar hore ayuu qorsheeyey in ciidankan dagaal lagu qaado oo lasoo afjaro, laakiin sida xogaha aynu ku helayno waxa uu sugayay inta madaxda federaalka hadda joogta mudaxileedkooda uu dhammaanayo. Markaad fiirisana, Cabdijamaalow, siyaasiyiinta la dhihi karo waa siyaasiyiin waaqica Soomaalida fahansan waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inta badan waxa ay gaadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha xilliga madaxda federaalka waqtiga ka dhamaado. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Farmaajo 2022-kii iyo 2021-kii wixii ay ku sameeyeen, oo inta mandate-ka uu haystay Farmaajo waxay ahaayeen kuwo warbaahinta ka hadla, laakiin markii uu mandatekiisa dhammaaday waxa ay ku qasbeen in wax kasta oo dowladnimada ku saabsan ay doorashada ugu horeyso uu banaanka ka istaaga, ra-iisul wasaarahan uu ku wareejiyo. Marka haddana waxaad moodaa kaartadii oo kale iyo falsafadii iyo tacticadii in Xasan uu la ciyaaray Deni oo uu sugay intuu mandate ka dhamaaday. Markii uu mandatekii ka dhammaaday waxa uu bilaabay abaabul. Magaalada Gaalkacyo ciidamo fara badan ayuu geeyey oo BSF culays ku saarayo. BSF culayskii la saaray waxa uu keenay in iyana markaasi ay diyaargarow samayso, laakiin ay ku guuldareysatay in ay halka ay rabtay ay gaarto, oo ah ilaa awood isku difaaci karto inay isdiyaariso. Shalay dagaal ayuu ku qaaday BSF t Gaalkacayo, waqti kooban ayayna ku qaadatay in uu soo afjaro oo maxaabiistoodii uu soo qabto, hubkii uu kala wareego, xeradiina uu qabsado. Waxa uu markii dambe u wareegtay oo xalayba markaasi uu bilaabay duulaanka magaalada Boosaaso. Boosaaso sidaan la soconno, xerada BSF meel waxay ku taallaa ee magaalada dhexdeeda ah. Haddii dagaal uu dhaco khasaaraha wuu badan lahaa, BSF jab xooganaa gaari lahaa, dad shacaba waxyeelada kasoo gaari lahayd, ganacsi badanaa ku burburi lahaa. Waxaad moodaa marka in xaaladan, maadaama laba jab oo isdaba jooga BSF uu gaaray, in mid saddexaad aysan ku darsanin. Isimadii dhaqanka, odayaashii iyo waxgaradkii oo ugu horeeyo markaasi boqorka, waxa ay go'aansadeen in BSF ay qaadato wadahadal, xeradan ay wareejiso. Waxaa marka hadda soo baxaya in ciidanka BSF ay laba u kala jabeen: qayb go'aansatay in ciidamada Puntland ay ku biiraan oo fursaddii Siciidani uu soo bandhigay 48 saac inay fursad u haystaan cid kastoo hubeysan oo safka federaalka ku jirta inay ciidamada ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan ku biiri karaan iyaga oo xor ah, in qaarkood ay ka faa'iidaysteen oo ay xalay ku biireen ciidamo BSF ah safka Puntland. Kuwo kalena waxa ay dalbadeen inaysan ku biireen safka Siciidani, islamarkaana ay u baahan yihiin marin ammaan ah oo ay maraan deegaanada Puntlandna ay isaga baxayaan. Marka waxaa jira ciidamo Boosaaso ka baxay, gaadiidkoodii dagaalna qaatay, ilaa Qardho maray, Carmo sii maray, halkaa ciidamadii BSF ee joogay iska sii raaceen oo ilaa markaasi Laascaanood gaaray. Ciidanka waxay sheegeen inay federaalka ka tirsan yihiin, haddii Siciid Deni uu arko inay caqabad yihiinna in guud ahaanba deegaanada Puntland ay isaga baxayaan. Marka waxaan xoogaha ku helaynaa in ciidanka qaybtood marin loo sameeyey ay ka baxaan, ay sidaa Laascaanood ku gaareen. Kuwii xerada joogay ee go'aansaday inay safka Puntland ku biiraanna, iyaga iyo gaadiidkoodii dagaal iyo xeradii guud ahaanba ciidankii ammaanka ee Puntland ayaa xalay si nabada kula wareegay xeradii iyo guud ahaan ciidankii ku sugnaa iyo hubkii yaallay. Inta badanba maamulka Puntland ayuu gacanta u galay. Saraakiishii ayaa halkaasi tagtay. Si lamid ah sidii Gaalkacyo kama dhicin, oo Gaalkacyo xeradii dad shacab ayaa xitaa la arkayay iyaga oo bililiqaysanaya, laakiin xeradii Boosaaso si nabadgelyo ah oo degan oo ciidankii saraakiishii ay wada joogaan ayay kula wareegeen. Waxaadna moodaa marka in guud ahaanba madaxda uu waktiga ka dhammaaday ee Soomaaliya iyagu markii horeba damac qar iska tuurah uu waday inay fashilmeen. Midda kale jirta, Cabdimaalo, waxay tahay dad badanna ay tilmaamayaan in markii horeba ciidankan iyo xubnaha markaasi ciidankan abaabushay ee isku dabariday ee diyaarisay ee federaalka tiri ciidanaa halkaa ku haynaa intaas ah, waxaan rabnaa inaa mushaar u bilowdaan, in markii horeba qorshahooda uu ahaa in ciidankan ay mushaar u helaan, laakiin aysan u
dagaalamin. Yani qorshe dabacsan oo laga soo fakerin, aana lagu dabaqin xaaladda ka jirta deegaanada Puntland ayay ahayd, dowladda federaalkuna ay ku kadsoontay arrintaas.
Aad u weyn, aad u weyn, oo waaba markaan kuleeyahay madaxdan waxay ku socdeen baqariska tuurnimo, oo sababtoo ah ciidamada Puntland ku sugan guud ahaan marka laga hadlayo reer Puntland, sidaan la soconno madaxdii isaga kala dambeysay laga soo bilaabo Faroole, Cabdiweli Gaas ilaa Siciid Deni.
Ilaa Cabdullahi Yuusuf.
Madaxweyne ilaa Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf marka laga hadlayo waa uu ka duwanaa madaxdii ka dambeysay isaga, oo waxa uu ahaa nin dowladnimada iyo midnimada iyo wadaniyadda ay aad ugu weyn tahay, oo waxaan aragnay isaga oo lagu dhaarinayo dalka Puntland inuu diidanaa, oo dowlad goboleedka Puntland uu ku dhaaranayo, oo weliba isagoo la dhaarinayo uu diidanaa. Laakiin marka laga soo bilaabo Faroole, waxay ahaayeen madaxdii ugu xagtirsanaa ee Puntland soo mara. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah waxa uu dagaal kula jiray Faroole. Markii uu Puntland tegay Gaas oo madaxweynaha Puntland uu noqdayna, waa tii aynu ogeen dagaalkii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii uu markaasi ugu noqday qof xagjir ah oo dowladda federaalka mucaarad ku ah, wax walba oo dowladda ka yimaadana diidana. Waxaynu ogeen Deni oo wasiir ah oo Soomaaliya joogo oo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan markaas Puntland ha, oo Garowe markaasi isaguna caqabad ku ah, oo Garowe mucaarad ku ahaa, madaxdii joogtay dagaal kula jiray.
oo Garowe laga horeynayo.
Markii uu Garowe tegay oo madaxweynaha Puntland uu noqdayna, waynu arkaynaa Deni maanta waxa uu sameynayay. Marka Cali Xoosh oo maanta Muqdisho joogo iyo Asad Diyaano oo Muqdisho joogo, beri markay madaxda Puntland noqdaan iyagana jidkan oo kale raaci doonaan, waana Aragti reer Puntland oo dhan ay ka siman yihiin, oo ah in federaalka wixii laga qaadan kara laga qaato, jiritaanka Puntlandna la ilaaliyo.
ama way ka daraanayaan.
Waa midda ay ka midaysan yihiin marka la fiiriyo habdhaqankooda iyo sida markaasi ay ula falgalayaan dowladda federaalka. Waxaadna moodaa madaxda hadda joogta ee waktiga uu ka dhamaaday ee Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, inaysan ka fiirsanin wixii Puntland ay ka sameynayeen, iyaga oo aynu ognahay in Raskamboni ay ku fashilmeen, haddana in Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay oo dowladnimadeeda dowladda Soomaaliya ay ka horreysay inay dhahaan dagaalaan la gelaynaa, ciidanaan ku abaabulaynaa, Gaalkacyaan kaga duulaynaa, Garow waan sameynaynaa, waxaad moodaa inay ahayd
Qadiyad ahaana aaminsan inay yihiin reer ku duulaya Puntland oo doonaya dhulka inay dhigaan.
Aad iyo aad, oo de waaba Siciid Deni iyo reer Puntland hadda marka la fiiriyaba, federaalka cidda markaas joogtay iyaga dagaal kula jiraan, federaalka cidda joogtay leeyihiin duulaan bay nagu tahay. Waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo, Siciid Deni waa qofkii ugu adkaa ee siyaasi ah ee Farmaajo mucaarad ku noqdo, oo ilaa heer uu gaaray uu dhahaa ajandahaygu waa in aan Farmaajo meesha ka saaraa. Marka iyaga reer Puntland hadba kii filada jooga waxay u arkaan nin iyaga duulaan ku ah jiritaankooda. Marka waxaad moodaa Xasan iyo Xamse inaysan ka fiirsanin wax badan siyaasadda Soomaaliyana, aysan markaasi marka laga hadlayo Puntland aysan in badan akrinin, in badan daraasaynin, oo ay ahaayeen oo keliya wixii loo sheegay madax iska qaadatay, si fududna doonaysa in Puntland ay ku burburiyaan.
Ugu dambeyntii markaan eegno, mushaaraad ayay bixinaysay dowladdu oo ay ku bixinaysay deegaanada maamulka Puntland. Waxaad sheegtay inay jireen ciidamo kala duwan oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ay kala leeyihiin oo xaafado ku kala googo-an, oo mid walba biilkiisa iyo mushaaraadkooda uu qaadanayay. Markaad si dhab oo adag arrintaas aad jawaab iiga siiso, ma u muuqataa dowladdu dhammaanba inay jarayso mushaaraadkii kaga baxaya deegaanada Puntland, maadaama ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii hawshaasi qaabilsanaa inay wax saameyna ku yeesheen deegaanada maamulka Puntland?
Marka laga hadlayo jarista mushaaraadka ciidamada, hadda inta ugu badan ee mushaarka ka qaata waxay ahaayeen ciidanka BSF iyo ciidamo ku sugnaa Gaalkacyo iyo ciidanka Danab ee Jimcaale. Xog hadda aynu helayn waxay sheegaysaa in habeennimadii xalay ahayd ciidankii ku sugnaa xero lagu magacaabo Barda Dheere oo Gaalkacyo ku taalay iyo xerada Istanbul, oo iyagu markaasi beel ahaana marka la dhahaa sida la tilmaamaya kasoo kala jeeda beelaha Bicidyahaan iyo beelaha Leelkase, in xalayba mushaaraadkoodii loo diray oo mushaarkoodii uu dhacay. Isla xalayna koonfurta Gaalkacyo ay u guureen oo loo sii gudbiyey dhinaca Galgaduud, oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu amray in mid ka mid ah xerooyin ku yaala Galgaduud lagu xareeyo ciidankaas oo halkaa la dejiyo. Marka hadda kuma degdegi doonaan in ciidanka ay mushaaraadka ka jartaan. Ciidankii Danab ee Jimcaalo oo kale ilaa hadda inuu mushaar u dhacay iyo inuusan mushaar u dhicin lama soo sheegin, lamana cadaynin sida ciidamadan Gaalkacyo ku sugnaa isaga baxay mushaarka inuu u dhacay loo caddeeyey. Marka waxaad moodaa in madaxda hadda wax badan aysan ka fiirsanin markii hore, haddana ay u muuqdaan go'aano degdeg ah inay qaadan karaan oo mushaarkii ay jaran karaan oo kale. Jimcaale oo kale hadda weli waxa uu ka warwareegayaa Inuu ku dhawaaqo inuu yahay taliyaha qaybta 54aad. Haddana waxaaba soo baxaysaba in isaga laftirkiisa xaaladda ay ku adag tahay, go'aanna uu ku qaatay in maamulka Puntland iyo Siciid Deni ula shaqeeyo, ciidankiisana halkaa uu ku biiriyo. Marka waxaad moodaa xaaladii Puntland ay ka damacsanaayeen madaxda federaalka inay fashil kusoo dhamaatay, madaxdii ay fashilmeen, meel ay hadda wax ka qabtaan ama ay wax ka bilaabaanna aysan garan, ay garan la'yihiin oo aysanba jirinba meel hadda ay wax ka bilaabi karaan. Haddii ciidankoodii lasoo afjaray, Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey, xeradii BSF ee Boosaaso ugu weyneed lala wareegay, meel kale oo hadda ay dhaqdhaqaaq ka samayn karaan maba jirtaba. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay isku soo dhamaatay. Siciid Danina qorshihiisii iyo wixii uu rabay iyo sidii isaga wax uu rabay ay wax walba ugu soo dhamaadeen.
Waa hagaag. Daawade, adigu miyaad filaysay inay arrintani dhici karto oo ciidanka BSF sidaas fudud looga saari karo magaalada Gaalkacyo, magaalada Qardho iyo magaalada Boosaaso? Ma ku muuqataa in BSF ay noqotay afar qaybood: qeyb isdhiibtay oo ciidamada dowladda ku biirtay, qeyb la dilay, qeyb door biday inay goobo kale ay aadaan oo ay cidna ay isu dhiibin, laakiin dowladdii federaalka say weli ula sii shaqaystaan? Ma u muuqataa in Siciidani uu guul weyn ka gaaray dagaalkii uu ka bilaabay deegaanadaas 28 sano kadib, kaasoo la filayey inuu guud ahaan ku fashilmo Puntland, hadduu ku fashilmana ay god dheer aadi laheed? Dowladda federaalka iyo Soomaaliya mar kale ma isku dayi doontaa inay dib u aabusho ciidamadii BSF? Suurtagal sama tahay in Asad Diyaano uu tallaabo qaado? Qorshayaashii ka socda magaalada Muqdisho ee la doonay mar kale BSF in lagu dhiso ama lagu adkeeyo, lagu xoojiyo si ay isaga difaacaan Puntland, ma u muuqataa Dani inuu ka hor dhacay, tilaabo deg degna uu qaaday, waqtina uu sii waayey? Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ma u muuqataa inay ku guuleysteen inay ka badbaadiyeen magaaladii Boosaaso in lagu kor dagaalamo oo dadku ay dhibaato soo gaarto, maadaama magaalada Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay uu sababay dhimasho, dhaawac iyo dhaqaalo badan oo ku burburay? Dhammaan aragtidaada kasoo dhiibo waraysiga aad maqashay, warbixinta iyo faallada guud ahaantood. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin, la jirkiinu waa inoo muhiim. Codka Dalka News 24na waa goobta 24-ka saac wararka ugu badnaa ee deegaankaga ka dhaca oo weliba deg deg ah, dhammaystiranna aad ka daawan karto. Soo dhawaada mar kale.